Ganacsatada iibka caanaha xoolaha ee magaalada Burco ayaa saaka loo qaybiyey agabbo kala duwan oo loogu talagalay in kor loogu qaado islamarkaana lagu ilaaliyo tayada caanaha. Agabkani ayaa isugu jiray habka kaydiyaha cadceedda iyo tallaagado loogu talagalay inay kaydiyaan amase qaboojiyaan caanaha si ay u ilaaliyaan tayadooda iyo nadaafadooda. Waxaana agabkani daryeelka caanaha u qaybisay hay'adda VFS Germany oo ka shaqeysa barnaamijyada la xidhiidha ilaalinta iyo tayeynta caanaha. Waxaana goobjoog ka ahaa isduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer, Cabdi Muuse Jaamac Hindi, xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco iyo sidoo kale saraakiisha hay'adda VSF Germany, iyadoona sidoo kale ay usoo qaybisay agabkani caanaha magaalooyinka Caynaba, Oog, Beer, Ceel Laab, Ceel Bilcinle iyo deegaano kale, kuwaasi oo ay si weyn usoo dhoweeyeen bulshadu. Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee Togdheer, Cabdi Hindi, ayaa soo dhoweeyey agabkani tallaagadaha iyo kaydiyaha cadceedda ee loo qaybiyey ganacsatada caanaha Burco.
Walba laga heli karo caanihii oo dhaya. Aad iyo aad baanu mahadnaqaynaa iyo xagga hadday tahay nadaafadda labadaba waxay qabteen hay'adda VSF Germany tababaro badan oo isdaba jooga. Waxay ka qayb qaateen sidii loo samayn lahaa sharcigii caanaha.
Xildhibaan Siciid Axmed Maxamed Raage iyo Khadar Nuux Xaaji Siciid ayaa iyaguna tilmaamay ahmiyadda uu barnaamijkan u leeyahay fayadhowrka caanaha, waxaana uga mahad celiyeen hay-addani sida ay mar kasta uga qayb qaadato ilaalinta iyo xirfadaynta dadka ehelka u ah caanaha.
Talaagada qaboojiyaha taasoo lagu talagalay daryeelka iyo fayadhowrka bulshada in lagu ilaaliyo. Talaagadani waxa weeye talaagad wadata agabkeedii oo dhammaystiran.
Baytariyadii aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Waxaanu ku nahay goobjoogayaal. Hay'adduna waa hay'ad aad iyo aad uga shaqeysa degmada.
Agabkani loo qaybiyey ganacsatada caanaha ayaa door weyn ka ciyaari doona ilaalinta tayada iyo fayadhowrka caanaha ee Somaliland. Waa Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Burco.